Kaah 4 toddobaad iyo tabaabasho toolmoon. Waa madal ka madal iyo muujinta taageero dadweyne oo lagu ballamay isbeddel. Tanina waa soo koobidda qulqulka taageerayaasha ee muujinaya awoodda urur siyaasadeedka Kaah ee Somaliland. Ogos waxay ahayd bil gaara oo jamaahiirta midabka gaduudan ay ballameen. Cidhif ka cidhif dalku wuxuu wajahay guux siyaasadeed oo muujinaya awoodda ururnimo iyo isu diyaarinta xisbinimo ee urur siyaasadeedka Kaah. Bilowgiiba Ogos, Hargeysa waxay martigelisay cawayska beelaha Awdal ee gobolka Maroodijeex oo muujinaya rabitaanka isbeddel siyaasadeed iyo dhismaha ururka Kaah ee darajada xisbinimo. Maalmo kadib, Kaah waxay siyaasadda dalka xaraarad ahaan kicisay 99% kadib markii si rasmi ah loo shaaciyey hirgelinta heshiiska isbahaysiga mucaaradka iyo dhismaha musharaxiinta madaxnimo ee Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Laba jibaar taageerada Kaah waxay cirka isku sharartay markii ay bilaabeen booqashada taageerayaasha iyo safarada xaqiijinta cududa dadweyne ee gobolka Awdal iyo deegaanada hoostaga, oo hoggaanka ururka Kaah uu kormeer shaqo ugu baxay 15-kii Ogos. Deegaanka Dila oo ah albaabka laga galo gobolka aqoonta ee Awdal ayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi kulamo kula qaatay madaxda dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada degmada oo si wada jir ah loogu ballamay in Kaah lagaga baxo abaarta siyaasadeed ee dalka. Taageerayaasha Kaah ee magaalada Boorama oo is-abaabulkooda muuqdaana waxay dalladallad iyo guuta guutaba uga mid noqonayeen jamaahiirta bidhaansata midabka cas ee astaanta u ah urur siyaasadeedka Kaah. Ceel Baxay, Aroorseel iyo degmada Facaweyne Xariirad ayuu safarkayagu galay, waxaana deegaanka Xariirad laga daafuray tiraba saddex xafiis oo bidhigu noqon doona howl socodsiinta arrimaha ururka ee degmadaasi. Awdal oo abaabulan, iridahana ay u soo xidheen guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Kaah Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane Cabdilaahi Dheer oo ka mid a siyaasiyiinta talaqabeenka ah ee gobolkaasi iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa u ballamay in Kaah codka loogu shubo doorashada la iclaamiyey 13-ka Noofembar ee sanadkan dabayaaqadiisa. Waa goor kale oo Hargeysa gabadhcaleynteeda la yaabay, waxaana munaasabado ballaadhan oo xilliyo kala duwan ah loo qabtay dalladaha Waaheen iyo Hansan oo deegaan ahaan ku abtirsada badi gobollada dalka. 31-kii bishii Ogosna waxaa Hargeysa ka dhacay shirkii golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Kaah oo in ka badan 210 xubnood oo ergada golaha dhexe ah ee ay soo xaadirtay. Waxaa la doortay tiro guddoomiye ku-xigeenno cusub ah, guddoomiyaha golaha dhexe, iyadoona sidoo kale shirka cod aqlabiyad ah loogu doortay inuu noqdo hogaamiyaha urur siyaasadeedka Kaah siyaasiga weyn Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna madal ilyartu isqabatay ku maamuusay mas-uuliyiin cusub oo loo magacaabay ururkaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka dhaqaalaha ee Somaliland ee Saaxil. Burco waxay ahayd mid gaara, waana sababta Kaah uu yahay Kaah marka ay reer Burco ismuujinayaan. Waa taariikh in hal habeen hal magaalo lagu qabto laba munaasabadood oo mid kastaaba taageerayaashu ay cimidh ahaayeen. Midi waa ta koowaadee, taageerayaashu waxay maamuusayeen mas-uuliyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda degmooyinka Qoryaale, Nasiya iyo Gebagabo oo loo magacaabay xogayaal heer qaran ah oo ururka Kaah ka tirsan. Isla habeenkaas, jamaahiirta ururka Kaah ee galbeedka gobolka Sanaag iyo bariga Burco ayaa muujiyey cududooda taageere ee ururka Kaah oo ay sheegeen inay ku hubsanayaan codkooda meel lagu tanaaday. Taageerayaasha Caynabina waxay madal maamuusidah u qabteen mas-uuliyiinta gobolka ka degmada Caynabo iyo sidoo kale xogayaal heer qaran ah oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Saraar. Kormeerka taageerayaashu waa kaalingalka Kaahe wafdi ballaadhan uu hogaaminayo
Xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo laga soo doortay gobolka Sanaag kana tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa booqasho daaranay dardargelinta howlaha doorashooyinka ku maray deegaanada ballaadhan ee galbeedka gobolka Sanaag oo ka koobnaa 16
iyo degmada faca weyn ee Ceel Afweyn, kuwaasoo si weyn isugu diyaariyey inay taageero laxaadla siiyaan urur siyaasadeedka Kaah, qaybna ka noqdaan geedi socodka siyaasadeed iyo isbeddelka lagu samaynayo siyaasadda dalka.
Waxaa deegaanada galbeed ee Sanaag iyo xildhibaankoodiiba ay ku ballameen in 13-ka Noofembar ay u ahaato maalin weyn urur siyaasadeedka Kaah. Tanina waa sheekada tabaabashaha toolmoon ee urur siyaasadeedka Kaah.